Ururka Tawfiiq waa inaad noqotaan dhallinyaradu dhallinyaradii ay ku dayanaysay oo tusaalaha u ahayd inaad noqotaana la rabaa, miraayadii dalka inaad noqotaana la rabaa. Waxaa weeye maahan runtii dhallinyaradeennu tayaaraadka jira oo waddanka dhexdiisa mararka gobol ka dhaca inay ku milmaan. Waa in maskaxdaadu tahay maskax kugu filan, waa inay tahay midaad ka faa'iidaysanaysa walaalkaa, waa inaad noqoto mid u danqanaya walaalkiis, hooyada, ilmaga yarkaa, agoonka, shaybka, shaabka, dhallinyarada, dhammaantood naxariisay kaaga baahan yihiin. Markaad wax ka faafinaysana wax wanaagsan ka faafi ee waxun ha ka faafinin. Madaxda dalka ha noqdeen kuwo hore oo madax waddanka ka soo noqday, ha noqdeen kuwo haddeer jooga, dhammaantood waa inay madax kuu saaraadaan. Waa mas'uuliyaddii waddanka, waa madaxdii waddanka, waa miraayadda waddanka Soomaaliya laga fiiriyo waayo. Haddaad ceebayso oo caydo oo wax ka sheegto tiraahda hebel saasuu ahaa, adigaa iscaaya, waddankaagiina waa cayde. Waayo waa mas'uul waddanka soo maray iyo mid mas'uuliyaddii haaya, labadaasba weeye. Waxaa lagaa rabaa midda wixii wanaagsanaayuu sameeyo wanaag wehel ma doono waaye, wixii xumuu sameeyana waa inaad Ilaahay u barisaa Ilaahay inuu toosiyo, wixii dembiyoo ka dhacana Ilaahay ka dhaafo. Waa inaadan ku digan, waa inaadan ku caayin, waa inaadan ku ceebayn. Haddaad saa samayso adigana berri saasaa lagugu caybeynayaa, saasaa lagu caayayaa, saasaa wax lagaga sheegayaa. Aljazaa min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaan wa kamaa tacmal tujza. Ha amaalmarintu waxay noqonaysaa sidaad camal fashay in lagaa amaalmariyay noqonaysaa. Marka haddaad maanta aad walaalkaa wax ka sheegto, ku ceebayso wuxuu sameeyo, aad isleedaha waa xun yihiin, berri adiguna filo sidii oo kaleeta filan, ha ka xumaanin. Marka dhallinyaradeenna si ay wanaag u mutaan, sharaf u mutaan, isu jeclaadaan, walaalahooda bilaan, iyakuna isu bilaan, waa in ay noqdaan miraayaddii dhallinyaradu ay ku dayanaysa, waa inay noqdaan. War saas mayga ballan qaadaysaan? Maa sha Allahu kaana, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Miraayaddii inaad noqotaan ayaan idinku oga, waxaan idinku oga oo idinkula ballamahayaa kuwa lagu dayda inaad noqotaan akhlaaqda, dabeecada wanaagsan, dulqaadka, waxqabadka. Waxaa noo ballama hawl badan iyo hadal yar aa noo ballama. Waddanka waxqabadkiisa, dadka waxuqabashadiisa, diinta waxuqabashadeeda, taasaa noo ballama. Waxaana ku qabanaynaa hadal yar iyo hawl badan. Ballan ma taha? Saasaa noo ballama. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hoggaanka ka soo qayb galay marti sharafkan qiimaha badan ee uu fidiyo, yacni abaabulay guddoomiyaha dhallinyarada, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ururka Tawfiiq, Doctor Cabdifitaax, aadaan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay saa isagu duubnaada, markaasaa ummadduna isku duubmaysaa, markaasay waxay wada noqonayaan tilmaanta aad bixideen iyo taladiinna iyo tusaaladiinna kuwa qaata oo idinku dayday noqonayaan. Waxaa noo ballamaa tala toosan, tilmaan toosan iyo tala wadaag, taasaa noo ballama. Gabdho iyo wiilalba ballanteennu waa middaas. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allaahu khayra aljazaa. Waqti gaaban, orahdiisu la gaaban, mas'uuliyiinta sharafta leh, qiimaha badan leh, gabdho iyo wiilal leh oon hadalku gaarinna, waqti gaaban, orahdiisu la gaaban. Marka saasay raalli ku noqonayaan. Dhammaan inta ka soo qayb gashana waa u mahad celinayaa anigoo magacii ururka ku hadlahaya, guddoomiyahana waa u mahad celinayaa. Shukran lakum. Shariifkaana gogosha noo qurxiyey oo sharafta badan leh waa u mahad celinayaa. Maa sha Allahu kaana, jazaakum Allahu khayra aljazaa, axsantum, axsana Allahu ilaykum, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.